Furo intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay anaguna.
Ha iga tagto.
Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, istaahilay.
Cabdilaahiyow, fiiri Cabdilaahiyow. Hadda soo gurigayga ma joogto, haa dheh.
Ha.
Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow, markhaati ka ahaada, gabadha hadday caydo anugu cay kuma jiro. Fiidiyo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi saake aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaan arkay baan yidhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi, horta meesha geed.
Oo la siigeysanayo.
Maya, Rashkow, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Xilahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa.
Ma dhihin, ma dhihin waxaas dhan.
Ilaahay ka baq, warqadayda sii walaa.
Waxaa dhan ma dhihin.
Hadda aniga hadda isfahmayn, gurigaada waa iga baxsatay, warqadayda sii walaa.
Sugda, adiga horta fiiri, waa ii timi soo maaha?
Ee warqadayda sii.
Maya, horta sug.
Istaahil, ha ila hadlo, aniga u ogolow inuu ila hadlo, istaahil.
Aniga fiiri, soo ima imaan.
Ukaa dhamaysano.
Warqadayda taasoo doonta Cabdullaahi uu yiri.
Adiga u kaadi, adiga u kaadi, istaahil, u kaadi, istaahil, u kaadi.
La hadal.
Ha ila hadlo, aniga ha ila hadlo.
La hadal.
Ila hadal set, ila hadal.
Hay, la hadal.
Okay, halkaa fadhiiso.
Ha.
Dadka hortooda ku Cabdilaahiyow, dadka hortooda ku wada hadlaynaa, ani iyada na maqla.
Aye, ila hadal. Ha.
Na maqlayaa?
Haye.
Aniga iyo adiga saak waa wada hadalnay.
Hay.
Haddaa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay hooyadaa way ogeed.
Hay.
Walaalka na wuu ogaa.
Ma ogey walaalkay.
Sugdee, walaalkaas soo samaacaddan ba u wada shidnay, adna mar baa hadashaa, adna mar baa hadlay.
Oodaay marka walaalkay.
Hadda waa ismasaxay sameeyaa, ma dhidid baa isku
Muxuu ogaa walaalkay? Walaal, Ilaahay maa ka baq, madaxayda rabtaana xoog ku haysato mana idhaqanayso. Ilaahay ka baq walaalay, wax ku taraa.
Horta
Laga tagaa qabrigaa taliyaa lagu dhigaa. Ilaahay ka baq, shalay aniga adaa isfaano walaal. Ilaahay ka baq, ha inabin. Gurigaada adaa iga saartay. Walaalkay wuxuu ogaa male, muxuu ogaa walaalkay? Saarta waxaa tiri waa ka jiifo waaye. Wuxuu ku yiri if waa ku fura inaa dhahdo run miya? Asaa tiri waa ka jiifo waaye basaa tiri.
Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Warti dhan waa ismaamahisay.
Hal su-aal baa ku weydiinaya, sugdee.
Waa fura.
Bal niyo kaale, gabadhan aamusiya dee. Aniga saaka saasoo kale baas igu qabatay, mar walba kama seexdo saaxib. Mar kasta aan shaqada ka imaado waxaas dhahaa seexo. Wallaahi waxay gaarsiisaa 11-ka.
Maya.
11-ka aniga maskax fuluuq baa igu dhacay saaxib. Waa tabcaan baa ahay inadeer. Wallaahi anoo awal hore lafa lafa ahaa, iska caataa caata caata sii noqday.
Maya, ifur.
Xididada dhan banaanka imaadeen. Gabadhan halkan wariisa qabane waxay leedahay 11-ka lay gaarsiinaya in adeer see ku noolaanaya, habeenkii baa shaqeeya. Gabadhana saake waa ka seexan waayey, dee boorsadeedana way qaadatay moogta, way iska tagtay. Aniga maba seexan ba, indhahayga kusoo jeeday moogta. Xoogaa baa seexday dee, taleefanadiina maanta dhow waa lay jaamgaraynayay, dabkii baa iga badhacayba. Hadda way soo laabatay, haddana waxay rabtaa, waa ogahay, shaqada inay iga daasiso.
Maya, warqadii.
Shalay galab xataa wallahi anoo xafiis ballan kale aan isa sii raacnay magaalada maaragta bay iga hartay. Oo yacni anaa waxaan idhi, walaalay, shaqada aadayaaye, please aan kala harno.
Horta u kaadi, Rashkow, mi maqle?
Marka inaad aniga hadda fiiri, eeg, waxay leedahay, eeg Cabdulaahi, fiiri, layskama gardarnaado gabadhan. Wallaahi warabulkacba warabulciza, waxa waa u istaagay, garab istaag baa u muujiyey, waa u hiiliyey dadkaasoo ileh commentika iigu soo qoraya oo luuqyada iisoo bixinaya leh, gabadhan yeena boolis yeenan xabsigu gelin, yeena sharci kugu qaadan, yeena dan bay wadataa. Yacni I know inay dan wadato, laakiin waa madax adeegay, madax adeeg darteed maaragtay aan dadka u khilaafay macaa familkayga. Hooyada iyadoo shalay leh naar jahannamaan kugu duceeyey baan iyada aan la socday. Hadda macal asaf wanaaggii aan sameeyey dhan xumaan iyo kaar victim in laga xoqdo, in layga dhigo qof xun yaa baa la isku dayayaa brother. Hadda fiir, wayba tagtay, maxaa igu soo celiyey warqadana? Dad baan kala xaajoonaya. Walaalkeed waa wada hadalnay, walaalkeed bay maqli weyday. Aniga see ii ixtiraamaysaa? Aniga ima ixtiraami karto.
Waxay kugu soo noqotay saakay.
Let me talk, Cabdullaahi, let me talk.
Saakay.
Maanta waa hadlayaa.
Saakay.
Let me talk.
Dhegeyso. Saakay.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, let me talk. Ima celin karto, waa hadlayaa. Gabadhan walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo.
Oo looga ballaariyo oo ninka ragga xiniyaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo. Fiidiyoyo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaan arkay baan yidhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi, horta meesha geed.
Oo la siigeysanayo.
Maya, Rashkow, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Xelahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaka waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya. Billahi tala xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho, waxaa la dhaho, waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Ay, hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki
Fure.
Okay, ma furtay? Waa kaa baxaysaa, ma furto?
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhamaat, waa bilahi tawfiiq. Ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Intaas.
Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, warabulciza warabulciza, waxaan ku yidhi, mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweed bay afle bekaar victim ii xoqonaysay, yacni mataqaanaa, waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo
Istaahil, may maqlaysaa, Istaahil? Ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina hadduu i furo, alxamdulilah, waaba i furo, intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay annaguna.
Ha iga tagto.
Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, Istaahilay.
Cabdilaahiyow, fiiri Cabdilaahiyow, hadda soo gurigayga ma joogto, haa dheh. Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow, markhaati ka ahaada, gabadha hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anugu nin dhalinyaraa baan ahay. Waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin waa Muusa bidiin.
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
Haa, xataa ismaan arkin.
Istaahilay, hadda waxaana daawanaysa 18,000 baana daawanaysa.
Haddii
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, Istaahil, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka noqonaysaa inaa ka gardaran tahay.
Magacayga Dalmar, magacayga Dalmar.
Qaaditaantaada ku falaya macnaha anugu.
Dhegeyso, magacayga Dalmar, xataa haddii ay dad qolka intay soo saarto ay caayaan sidii maalinkii dhaweyd ii caayayaan, iyada waa madaxeeda.
Maya, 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 qofna ma soo saari karto. Qofkii ku caaya qolkeeda laguma caayi karo. Waxa weeye, ii sheeg, ayada kuma caayi karto. Ummadda Soomaaliyeed almost 20,000 oo qof baa aana daawanaya. Istaahil, ummaddaas waxay markhaati ka noqon doontaa inaad dulmilee tahay. Ninkaa hadduu meel kuu soo fadhiisto, anaa kaa dhicinaya.
Haye.
Anisoo in adeerkaa mihi meel ma kuu soo fadhiisan karo.
Haa.
Maxaa ii fiirinaysaa? Si ha ii fiirin.
Taleefankayga fiirno adiga maxaa ka rabtaa?
Ha ii fiirinin, waayahay, ho iga tag.
Oo, kasoo
Please, asxaan ii samee.
Gurigiisa ka soo bax, gurigiisa ka soo bax.
Orod iska tag.
Guriga ka bax.
Maya, guriga taban xataa aniga gurigiis waa uu baxo, maxaa iga fiirin?
Bas, guriga uga baxay bas. Adiga dooda joogto, banaanka soo tag horta, kadib aan wada hadlaynaa.
Haye.
Ka bax gurigiisa, gurigiisa ka bax, Istaahil. Istaahil, haddaa ay maqlayso, ninka gurigiisa ka bax. Guys, membershipka ii taabta, isoo follow gareeya, membershipka ii taabta. Hala isoo follow gareeya. Isdagaaleen.
War ma dagaal baa dhacay? War ma dagaal baa dhacay? U malaynaya dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay baan u malaynaya. Sug bal aan taleefonka wace. Dagaal baa dhacay baan u malaynaya. Ah. Dagaal baa dhacay baan u malaynayaa. Ilaahu amuraha sahal. Warlii gooni.
War Cabdullah.
Ah.
Igu war maxaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War nimanka maxaa garta u geli weysa isugu bahasha xaalad u deji weys? Dadku waa isjeceliyin, waa arkayse.
Xaalad ma degeyso, xaalad ma degeyso.
Wallaahi billahi tala waa degaysa gabadha hadalkeeda niyo labadooda waa israbeen muhiim daraamadina waa laga soo gabagabooday ya.
May hal dalaaqoo ku fur hadday israbaan
Amoora wac, Amoora jooga Barlini, Amoora wac, no, Amoora wac gabadha.
Cabdullaahi, aniga su-aal baa qabaa.
Sugniyo daraamo kala gelini.
Maya, in adeer waxaan ugu furay niyo Elmanow, hadalkaagii ale ee ugu qabsatay Elman iga deg saaxiibo.
Saaxib, naga daa saaxib, daraamo ka joojiye. Waxaa samaysa Cabdullaahi.
Waraa adinka dadka iisoo qabanahano siilka hooyadin wase dad yaa la isoo qabanin.
Nintii markaa meersaday dee nintii waa tanaa, nintii saas kuu fiicneen oo ii jeclaay. Xalay u dambeysa waa isla hadlaynay, shaqaduu aaday, ma seexato igu dhahay, guriga ma imaaday. Anigana maqaayad baa aad soo cuntee, cashaa doontay, guriga kusoo noqda, furahu isiiye. Waa isku fiicneen. Waxau hadda dee uu dhiba oo darano ii sheegay ma jirin. Nintii waxaa arkay saaka markuu shaqada ta imaada hal mar isbedelayba. Walaalay, ani waa ii soo dhamaatay, inaad furaa rabaa, alaabtaada qaada, iga bax, haddii tale boolista kugu yeeraa. Nintii weji talooba la soo baxaba, nintii mastiinta ahaa ee aniga maaragtay jeclaay ee mastiin iska dhigaya ee maaragtay fiicnaay, weji taloo la soo baxa. Walaahi Soomaaliye, weji taloo la soo baxa. Walaahi been manii sheegaya, runta runtee waa. Walaahi aamin, dadkii aaminahay aamina, inta ay aaminayna ay dhoonteen, aan waxba igama telin. Laakiin waxaa idin sheegayaa nintii inuu weji tala la soo baxay. Nintii wejidaad ku aqaanay ma lahan, mafahmi adi? No, yes, nintii adduunyadana bini'aadamku waa iska cadow. Martaa u baahan tahay, martaa yacni darab u baahan tahay, cid ku caawinaysa male. Cid walbo aad jeceshahay waxay kaa istaagayaan halkaas. Maalintaa waxaa waa odyah, saasay tahana way soo buriye, laakiin wuu xumaaday. Bini'aadamkuna dee waa iska xumaan taraa, moogta. Laakiin waxaa laga yaabaa yoomu ayaam, maalin maalmaha ka mida, xumaantuu i xumeeyey inay la xumaato, uu dib iisoo waco, iisoo raadiyo. Waxaan waa iska adduunyo, mafahmi? Waxaana qadar Ilaahay wax walba ku dhacaan. Inkastoo ay sabab jirto, hadda Ilaaha ii qadaray inuu ninkaasaan hadda fiiri taamtaas inaan ka soo baxo oo taamtaas igu xumaado oo taamkii aan ku jiray oo sharciga aan ku sugayo aan ku noolaa waayo, aan kasoo tago, nintan xiriir naga dhexeeya aan guursado, iska mehersado, gurigiisa aan ku noolaado. Ilaahay baa ii qadaray, mafahante? Maantana ninkii inuu isbedelo oo weji tale weji aanu ku aqoonin oo ila soo baxo oo dee ma aragtay guriga iiga bax iyo waa tala tegeynaa oo i dhaho, Ilaahay baa qadare. Inkastoo ay sabab jirto yaa ee dadkan media ku jira igu diraan ama dee il iyo waxaa la ileystay ama la sixray, saa nintii ani isaga ku tala tagno. Dee nintii shala nin igu qanacsan oo irabo ahayd kuley, inkastuu bili-aadan yahay, haddana dee nin shala gurigiisa itashto ahaa, maantana asaga la xumaado guriga iga soo saaray. Marka yacni inkastoo dee uu bili-aadan noqday, uu isbedelay, haddana yacni sababaa jirto. Ilaaha qadar. Horta waxaan horta wax walba waa qadar, wax walba qadar waaye, laakiin haddana sababaa jirto, sababaa jirto. Sababtaasoo ah yacni maaragtay nintii inuu isbedelo, inuu dee saas isku bedelo, maxaa keenay? To sababaa jirto. Ani shalay hanti maku xirin, waxa kuma xirin, Ilaahay baa ii qadaray. Dad isguursado dee isla noolaayaan ahayn. I don't care. Laakiin yacni waxaa dhihi karaa ninkii inuu isbedelo Dee sababaa jirto, sababaa jirto, sabab isku bedelay. Ilaahay baa ii qadaray. Haddana dhibtaan sharciga horta iyo haddana sharciga waa iga maqnaa. Sharciga inuu ii imaado oo ii soo dhaco, sharciga dhowr sana aan sugaya, aan u dhibtooday inuu ii soo dhaco, Ilaahay baa qadaray. Haddana nintii aan guursaday ee wax la-aanta aan ku guursaday ee 10 shilin aana ku xirin ee aan istala noolaa intoo dee maaragtay aan gurita qaadanayo, haddaan guri qaato xataa guri tala aan qaato oo nolosheyda hadda nolosheyda way tala daadsan tahe oo nolosheyda dee ii hadaagta xataa, walaa waxaa isdhahay istala dhaqan, istala dhaqan, istala dhaqan, nintaa istala dhaqan. Laakiin nintii waa igu xumaada, wuu isbedele. Waa tala tegaynaa buu dhaat, waana ku diyaar inaan tala tagno. Dee nintii haddana dee madarata haddana waxaaba taaga daranbo ay aana ta filanayn buu yiri. Weligiis ima caanin, weligiis anaa hadal xun dhihi jira, asaga hadal xun weligiis ima dhihin. Maanta ta hor weligiis hadal xun ima dhihin. Ebeltii hore wuu i caayi jiray, wuxuu rabo idhihi ebeltii no, ebeltii hore ima caayi jirin, laakiin maanta wuu i caayay. Taalaxad yahay buu yiri, ma fahanta? Indhuhu igu taataagay, wuxuu igu dhaha taalaxad yahay, iga bax. Teeda kale marka ma daranayo nintii nin fiican buu ahaan jiray, macnaha wax dheef imuu siinaynin. Gurigaasna waa la seexanayay. Ani lacagtaa helo helo oo ila cuni oo yacni uu dee maaragta asti isticmaalayay. Wuxuu hadda asaga lacag ima siinin, laakiin dee inkastoo aan mehersaday dee xaqii raganimo horta ani nin waa soo maray, niman nintaan ka hor niman waa soo guursaday. Nimanta aan soo guursaday oo Soomaaliya igu qabi jiray ama aan soo maray oo horey iisoo furana, dee niman fiican bay ahaayeen. Waayo martaan ninta guursado anu waxaan ku aqaan jira ninta martaan guursado dee inuu maaragtay raganimadiisa ka soo baxo. Raganimada martaan leeyahay inuu dee biil isiiyo, lacag uu isiiyo, biil oo lacaga meel ii saara, shoppingkeygii waxaa cuni lahaa, maadaama xaq buu leeyahay uu imehersaday oo naagtiisii xaaskiisii aan ah. Laakiin nintaan hadda oo Yurubta aan ku mehersaday oo i qabo hadda isoo buriyey oo hadda gurigiisa iga soo saaray, jaamaca uma mari karaa. 10 shilin ima siinin intaa la jooga. Wax asaga uu leeyahay $10 oo asaga leeyahay ma cunin intaa la jooga. Wallahi lacaga aniga haysto dadkaan iisoo didire iyo wax ceerta laysiinaya basa ani cunaaya, lacagteeda cunaaya, ani lacaga aniga wato haysto. Wallahi been manii sheegaayo. Dee ninta hadduu kumeersado, hadduu dee waalidka taa doonto iyo hadduu khudbsaro kuu meersado, ninta hadduu kumeersado, dee ragga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana inuu naagtiisa biil siiyo, inuu ninta ku biilo, ha yaraata ha badnaato, uu wax ku siiyo, soo maaha? Nintii maba i biileenba, ninta 10 shilin ima siinin. Anaaba yaababa ninta inuu iqabay intala xataa shati baa iga tale, 10 shilin oo lacaga ima siinin. Haddana wuu shaqaysanaa, maalin walba shaqo, habeen walba shaqo uu carari jiray. Sabti iyo Axadda basoo guriga jooga, inta kale wuxuu aadi jiray shaqo. Haddana saasay tahay lacag ima siinin. Lacagteyda anaa haystay, waxaa aniga haystaa cunaya. Dee anigana dhaq dee isoo guursaday aba isoo furaanay, laakiin aan dee guurtana soo dhex maray dhaqamadan oo nintaan igula dhaqma anuu hore ugumaana aqoonin. Rati tale taas, rati tale waxay ahaayeen raddii ayad wax isii haayo, ha yaraadaan ha ii badnaadaan, dee rag ayad raganimadoodii inuu iqabo ta soo baxaayo, i dareensiinayo inaan nin i guursaday, xaas aan noqday, taasoo ah inuu dee ninta macnaha ninta ragga ee naagta qabo ma waxaa lagu leeyahay bas naagta inuu sariirta ku qanciyo? No, naagta haddaa qabto keliya ma ahan xaq inaa adiga naagta sariirta ku qanciso aawastid bas, xaq ma aha. Naagta waxay kuu leedahay mariisho, inaa maryo aa siiso, inaa ma aragtay aad yacni cunto aa siiso, inaa biil lacag shopping tareen ay ku tadata aa siiso, inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay cuni laheyd oo lacag hata xaqaasay leedahay maalintaa meersato oo maaragtay qabaltu nikaaxa lagugu dhaho. Naagta xaqaasay kuu leedahay, mafahmi? Ee naagta ma kuu lahan inaad sidii eri ama xoolo camal guriga ee inta kuu soo tasho qolka aad teensatid, aa shibta dhahdid, wax aa sii weydid gabadha sida kuu joogtana aad ku dhahdid waa tala tegeenaaye, alaabtaada qaado. Sidii eri camal markaa haysatay lacagna aa sii weyda ee ku noolaatay gabadha ee biil aa sii weyda iyo dhar ya, haddana markii dambena aad ku tiraahid istabax, Wallaahi gabdhahaas dadkaan hadda ququslaya, Ilaahay ka baqaanay. Qof bili-aadana ahay ana, xoolo ma ihi walaalayaal. Dhib waa igu dhacay mada tala dadka taleba dhib markay ku dhacaan Soomaalida tale waa la qiirootiin. Ani masoma dadka talaa ka duwanaa? Waa maya. Ani qof dumara ahay, ma nin baa ahay? Waa maya, dumar baan ahay. Ilaahay ta cabsada dadka soo qusquslaa, Ilaahay ta baqa walaalayaal. Adduunyan ma aha inaa qofta aad kusoo qusashid. Marka ani waxaan dhihi lahaa walaa nintaas nin xun waaye, nin guna waaye, si gunnimaaba igula dhaqmay, si xun buu igula dhaqmay. Yacni arrintaana waxaana oo igula dhaqmana walaahi waxaa ka filanaya ma ahan. Teeda tale dee maaragtay walaahi hadda saasay tahay. Fiiri ah, ani nimanta oo isoo guursaday oo hore ii qabi jiray xataa way ii sabri jireen. Weligay ma arkin nin loo 3 beri asoo i qabo iga baxay dhahayo. Tanaa igu horeeya walaahi, weligay ma arkin. Nimanta anaa istafuri jiray. Haddaana istafurina dee ninta haddaa isku dhacna xataa bili-aadanaan ahee, dee hadday u badata ninta u badato i qabo 3 bilood 4 bilood haa waa la noolaan jiray. Kuwa talena waaba kasii badnaan jireenba. Laakiin weligay maana arkin wallahi style ahaanteeda. Weligay maanta dhibaatada hadda ninta ii deystay ama dee siduu ii bahdilay ama dee waxa iigu dhacay weligay iguma dhicin. Nin weligay 2 beri 3 beri lama noolaan ay ima burin, ma fahante? Ebel saas nolosheeda ma ahayn. Haa, yacni hadda nintaan goormuu iga xiisa dhacaya? Beryo leeba iyo qabyahe, beryo leeba isu nooleene, goormuu iga xiisa dhacaya? Because marka ani maanta ma dhahayo qaniisoo ahaa saanoo ahaa. Qofta bili-aadamta ceebtiisa waa la qariyaa. Hadduu kuley siduu ahaay iyo siduu u yaalay dee maaragtay ma aha inaa meeshaa ta sheega, mafahmi? Laakiin ani waxaan cambaareynayaa wallahi hadduu imaqlaayo uu soo jeedo sida bili-aadan iyo xuushnimada ama gunnimada leh ama dee bili-aadanimada ta baxsan oo igula dhaqmay. Waayo walaalow macaanow, adoo u jeeday maanta inaa ani guri haysan, taamtii aan ku noolaayna dee dhibaata iga soo saartay.